Daawadayaal, qisada caawa aan idiin hayaa waxay ku saabsan tahay nin 2 sannadood madaxu xanuunayey oo dhakhtar kaste u tegey oo hurdadii iska waayay 2 sano iyo badh. Ugu dambayn waxaa loo sheegay hadalka gabadhiisa inuu xanuunkan ka qaaday, waanu ka dawoobay. Ma u malaynaysaa? Gabadhii sidii ayuu ku furay oo ay ku kala tageen, qoyskaasina saasuu ku barbaray. Bal haddaba qisada aan caawa idinla wadaagayo oo ku saabsan arrintaa qoysaska Soomaalida wax badan ayay ka bedeli doontaa, waana hubataa, waana arrimo ugu badnaan laga yaabay daawadahan iminka ila joogaa in uu soo arkay ama uu la nool yahayba. Waayahay, qisadan waxaa nala wadaagay ama anigaygan idin hor fadhiya ila wadaagay nin waaya araga oo arrintani ku dhacday. Ugu dambaynna sheekadii wuu nooga sheekeeyey, balse wejigiisa ma isticmaalayno. 1991-kii ayuu asaasay qoys, gabadh ayuu guursaday. Wuxuu ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha oo markaa asaas ahayd. Wakhtiga uu shaqeeyaa wakhti yar ma ahayn ee wuxuu ahaa wakhti fara badan oo subaxii marka uu kalaho ee duhurkii soo rawaxo, gelinka dambena waa noqon jiray. Waxay ahayd meesha uu ka shaqayn jiray magaalada Togdheer ama magaalada Burco, gobolka Togdheer. Ninkaasi gabadha dhibaatooyinka uu ku qabay ee ugu badnayd ee qoyskaasi ku burburay waxay ahayd mid habeenkiiya. Haddaba dhibaatada habeenkii jirta ayaan idinka warramaya. Ninkaasi habeenkii wuu soo rawaxaa isagoo oo daalay, isagoo oo fikirkiisu aada u badan yahay, oo weliba raggu marka ay sii seexanayaan afarta su-aaladood u dambaysa iyagaa isweydiiya. Waxay jecel yihiin iyagoo oo aan weli gam'in in ay sidaa u jiifsadaan, kabacdi waxa ama ku soo socday aroorta uu qaban doono ama wixii ka qabyada ahaa ayuu sii xasuustaa. Dabadeetana wax la yidhaaha balayn buu sameeyaa, waxa la yidhaaha go'aanna wuu sameeyaa. Haddaba gabadhii uu qabay habeen qura go'aanba wuu ka gaari kari waayey. Sababtuu uga gaari kari waaye waxay tahay, wuxuu yidhi: waan soo rawaxaa, gabadhaasi sida kale waa u marwo, cashaday ii diyaarisaa, way isoo hor fadhiisataa inta aan cashaynayo. Kabacdi waxaan isdhaahaa seexo. Mar alla iyo marka aan isdhaaha seexo ee gogashii oo nadaam la dee way hagaajisay unbaa tagaa. Mar alla iyo markaasaa seexa bay tahay, ii sheekeen. Isna wuxuu ahaa dadka aanu dul qaadan karin su'aalaha badan. Kabacdi wuxuu yidhaahaa: bal waynu iska seexanaynaa ayadii, bal mar kale aynu sheekaynaynaa. Go'aba waa iga jiidaa buy. Habeenkii sidaanu u leeyahay marba seexo, haddana su'aal kale i weydiisaa. Waxaan is ahaa seexo. Marba markay saacada dhexdo, saacaddan saawaga markay dhacdo saacadiiba, ila nin afarta habeenimo inuu kaco doonaya baan ahay, inaad haddaba aynu seexane, iska seexo. In yar marka joogay su'aalo kale igu soo furtaabo oodahooda wataba oo xasuuso cusuba. Wuxuu yidhi sidaanu sidaa isugu maxaa sheegay aanu leeyahay marba aynu seexanno ayaanu saddexda habeennimo gaadhna. Saddexda habeennimo marka ay dhacdo ama go'aygaba intaan jiitaabaan daaradda tagaa buu yidhi, ama waanu ismaagnaabo, markaanu ismaagnaabaan deetana yar seexdaa oo markaana iyadoo sii buuqaysa baan sii gamaaba. Wuxuu yidhi kaaga daranee anigu ma ihi buu yidhi dadka haddii sanqar yara baxayso gama, balwadna waa laha. Waxaan sidii ahaadaba, wuxuu yidhi waqtigii dambe waxaa ila soo darsay madax xanuun fara badan fara badan. Wuxuu yidhi hurdadii tii hurdo ahayd waaba iska waayey. Mararka qaar baan dhulkaa kala qabtaa oo isahabalinaad soo gamada mala waa gabadhan iyo buuqbuuqan. Wuxuu yidhi hurdadiiba waa iska waayey buu. Dhakhtar baan tegey, wuxuu yidhi dhiigkar baad qabtaa. Aniguna markii uu dhakhtarkii igu yidhi dhiigkar baad qabtaa baan dhiigkar caadiya isqaadsiiyey, oo waxa weeye qofka dhakhtarka 100% wuu ku kalsoon yahay warka uu sheego. Wuxuu yidhi habeenkii baan guriga imaadaa, laba jeer saddex jeer markay ila hadasho ayaa ku yidhi inaad dhiigkarka igu kicin, haddaba aan kaa seexda orodgata. Dhakhtarkii waxaana waraaqaayo waxaana kiniina, wuxuu yidhi dhiigkar baa qabaa. Wuxuu yidhi dhiigkarkaba ma dhegeystay, waxaan waa dabeecad ilaa oo qofku sida Ilaahay u abuuray unbuu u shaqeeyaa. In yar markay joogtay haddana wax kale i weydiisaa. Wuxuu yidhi marka dambaan kaba kaca, wuxuu yidhi guriga hortiisaba seexdaa buu yidhi. Gurigii waa magaalada dhexdeeda ayaan haddana Guriga daaradda macal ka baxaa buu guriga hortiisa seexda. Wuxuu yidhi dhakhtar labaad baan u tegey, hurdo horta waan iska waayay. Dhakhtar labaad baan u tegey, kiina dhiigkar buu igu sheegay. Wuxuu yidhi gurigaan soo galaa, waxaan saacid ba la hadlin, kaabadda guriga intaan soo xidha baan fadhiistaa, sigaar baan shidaa, halkan sidaas saa ugu fadhiyo fadhiyo. Wuxuu yidhi saacadaha dambe ay igu gaadho boqolaal sanqadhood oo kala duwan. Habeenkii qofka soo jeedaa wuxuu arkaa mucjisooyinka dunida ka dhacayoo dhan. Wuxuu yidhi marka dambe khakhaayiraaba qofkii xaggaa u maray ayaa haddana mid u eegay dib u soo maraa, saas muxuu kaaga wareegaya. Wuxuu yidhi sidii sidaan u ahaa balaayaba waata dambaysee. Ayaa wuxuu yidhi anigoo labadii waraaqood ee dhiigkarka ahayd haysta, labadii waraaqood ee dhiigkarka ahayd haysta, ayaa wuxuu yidhi markay labadii meelaha gaadhaan saa haddaba guriga galo yar seexo, si waaba soo jeedaa. Mar alle iyo markaa aan sariirtii imaada anigoo sanqar tiranayo isle war way gamaada iska ag seexo, ayay suxurka soo dhigataaba. War waxaan ku weydiiyey ma balaaya wax ku weydiisay, bal seexo. Sidaanu sidii u ahaynba wuxuu yidhi dhakhtar caalami ahaa oo iminka uu dhintay, ina Salabaa Jaamacgaadaa la odhan jiray, oo ninkii dhakhtarka Burco ee gaangarida laga sancayn kari waayey, ciidda iyo wixii sagxadahaba qaaday ee gaangarida shaybaadha ee ka helay buu ahaa. Ninkii garanaya, nin kastoo reer Burco horta wuu garanaya. Wuxuu yidhi ninkaas oo cilmiga psychologigana wax ka yaqaanay ayuunbaan maalin dhakhtar uu ka howlgalo ayuunba wuxuu yidhi kaar u goostay, waan galay. Haddaba wuxuu yidhi ninkan waanu isgaranaynaa oo waqtigii Soomaaliyadii, wuxuu yidhi waxaan wax ka wada baran jirnay koonfurta Soomaaliya, dugsiyadii dadka loo raray ayaanu isku galaas ku ahay. Anigoo kaarkaygii sita baanu soo galay. Dabeetna way gartay buu yidhi, waanu salaanay cabaar buu yidhi, xagaad ka dhacday? Cabaar markuu i waraystay ayuu yidhi miyaad xanuunsanaysaa? Haa. Xaggee lagaa qabtaa? Sukuniyo sidaa iyo sidaasaa lay hayaa. 2 sano oo dhowdhow wax hurdo layaha ma arag buu. 2 sano iyo maya dheeraad, 2 sano, 3 sano dhowdhow wax hurdo layaha maba arag. Kaaga sii darane madaxa labadaas xididaha, wuxuu yidhi saa sida far Soomaalida isu qoraya. Isna wuxuu yidhi labadaa dhafoor way goteen, hurdadiinii waan iska waayey, arrinka noocaasay haya. Wuxuu yidhi dhakhtar hore ma u tagta? Haa, waan u tegey buu yidhi. Balkeen waraaqi wax ma ka haysaa? Markaasuu inuu dhiigkar bay igu sheeganoo waraaqihii mid waan sidaa waata. Wuxuu yidhi saasuu u eegay warqadii buu saa isaga tuurayba. Wuxuu yidhi war balay soo eego. Wuxuu yidhi saasuu i eegay, indhuhu indhaha ii saaray buu yidhi, saasuu i eegay. Markuu eegay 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 buu haddana cabbaar dee markuu eegay wuxuu iga jeesto. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey ma lahaan jirtay xanuun, maxaan sheegay, samboor ama maxaan sheegay waxaan sanka dhiigu ka yimaada, maxaa la yidhaahaa, hunug ma lahaan jirtay oo in dhaweyd aanaad arag? Si mayni oo ma garanayo si in dhaweyd hargabku miyuu kaa maqan? Saan ku haddaabuu hayaaba hargabka, haddaabuu iigu xun yahayba, wax u eeg baa haya. Cabbaar buu wuxuu yidhi sidii oo kale ii eegay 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 eegay. Markuu cabbaar eegay wuxuu waxaad yeelaysaa, horta wuxuu i weydiiyey buu yidhi wax problem family ay miyay jira reerkiina, cid is haysaan, aduu buuq guriga ama ka hooyo ha noqdo ama walaalada ha noqdaan ama cid kaloo aad is haysaan, wax gurigaayo arrin ku saabsan ma jirtaa? Markaasuu mayo wallaahi reerkaba ma wada naale, halkana naala, halkana keligaa aalaawi. Wuxuu yidhi madaxuu ruuxa cabbaar muu haddana sidii oo kale ii eegay. Tin wuxuu yidhi niyow islaantaada waa like saar barnaamijka oo share gareeya sheekadana, commentiga aragtidiina ku reeba. Wuxuu yidhi saasuu eegay, wuxuu yidhi islaantaada miyaad la guursatay? Deetna wuxuu yidhi may, iyadaaba tii koowaada. Markaasuu yidhi niyow miyaa is haysaan hadda, may buuq badanto, gabadh problem badan miyaad? Wuxuu yidhi masaan ka yar gews qabsado. Niyow wallaahi kolley dee adigu dadku intaa waa is hayaan, laakiin arrin cusub ma jirto isku hayno. Wuxuu yidhi barorodoo dadkaan u shaqaynayaa hadhow iigu kaalay. Guri gaar ah uu degan yahay, markaa reer muu lahayn isaga qudhiisu, nin mala aan markaa dhalinyaraabuu ahaa, dhalinyaro ma ahayn, nin weyn buu ahaa, laakiin markaa reer muu lahayn buu. Wuxuu yidhi gurigaygii halkaa igu kaalay, gurigiisa waa garanayaa wiil. Waan iska tegey buu. Markii aan ka tegey baan sin wax isweydiiyo saas weli ninku muxuu ku weydiiyey, gabadhaadu miyay buuq badan tahayaa? Waan sii weydiiyey buu. Wallaahi bilaa waxbaa ka qaranaya, u sheeg, waxaanoo kale wax la qarsan karaba maaha, ninka u sheeg. Dabadeetna wuxuu yidhi waan soo noqday buu yidhi, ninkii baan ugu imi gurigii yaraa u deganaa, qolkii u deganaa. Wuxuu yidhi dhakhtarkaasi markaa isaga laftigiisu balwad buu leeyahay, wuu qayilaa buu yidhi. Halkii baan ugu imi.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, su-aalo badan baad i weydiiyey. Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Niyow, gabadha miyay kugu masayrsan tahay?" Deetana maya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, haddama kuwa habeenkii inaadeer su-aalaha badan dadka weydiiya ee maxaan sheegayay nimanku aanay ka seexan, Google ku cunka waxa la yidhaaha lehba. Wuxuu yidhi, ta dhoosha ka yar qoslay baan ku yidhi, inaadeer habeen baad sheegaysaa, sanadahanba ma seexan, sanadahanba balaayada sariirta ii saaran. Wuxuu yidhi, mar alle iyo markaa saa seexo ayay su-aaluhu igu bilaabmayaano, marka waagu soo beriyay annagoo ama islayna ama aan guriga ka baxa mooyaane, xaaraan bay ga tahay, hurda guriga ima taalo. Wuxuu yidhi, markaa maxaa su-aalahan ka wuxuu yidhi, dee waa dabeecadba, annagoo xitaa isma hayno, su-aaluhu su-aala isqabada maaha, laakiin marka sariirta imaado ayay xitaa haddaan hadli waaye xaalad abuuraysaaba. Madaxuu ruxay. Deetna wuxuu way jiraan dumarka noocaasi, adigana dhiiggaagu walba waa noocaa iyo noocaa. Markaa iminka dhiiggii ma xasuusto uu ii sheegay ninka odayga iga sheekeynaya sheekada. Wuxuu yidhi, dhiiggaagu waa noocaa, jiimkaaga iyo dhiiggaaga marka loo eego ma aha dadka su-aalaha badan u dulqaatay ma tihid. Dhiiggiisuna waxaan u filaya inuu positive ahaaba. Wuxuu yidhi, xal baynu keenaynaa. Horta xanuunkan ugu badnaan xanuunkan ku hayaa maaha dhiigkar buu yidhi, dhiigkar ma qabtid. Warqadaha nimanka kuu soo qorayna dib ha ugu noqon, dawo dambo dhiigkarna ha cuni. Arrinkaa ku haya problem family baa layaha xanuunkaasi ama stress oo kale weeye, oo waa welwelka badan. Haddaba waxaa jira maskaxaha ama dhiiga ama jiimka kuwa aan u dul qaadan karin, oo haddii iminka afar su-aalood isku xiga la weydiiyo caadi u waalanayo. Marka adigu xanuunkan ku haya waa problem family. Waxa weeye intaanu stroke kugu noqon, waxaad yeelaysaa, warqadaasaan kuu qorayaa, wakaaladda biyaha tag, fasaxaa dhakhtarka ay fasaxay dheh. Muddo 15 cashaaba warqadda igu qoran. Wuxuu yidhi, 15-kaa 10 ka mid a intaad miyigiinay qabato, hadalkana yarayso, kabacdi marba intaad iska seexato iska soo kac. Dabadeetna wuxuu yidhi, gaarigan fuulay, fasaxii baan qaatay. Adigu reerkii habeenkii wuu hoyday, gaarigii baan fuulay bay subaxii dambe. Reerkiina biilkoodii xoodiiba meel baan ugu balmay. Waxaan idhi, intaa waan maqnaanayaa, wakaaladiina fasax baan ka qaatay, weydinkaasoo iska tego. Wuxuu yidhi, miyiga iyagii baan tegey. Waqtigaan miyiga tegey waa waqti iska caadiya oo marka waxa weeye xilli barwaaqaada. Wuxuu yidhi, geed baan isaga hurdo tagaa, habeenkiina waa soo tagaa. Horta wuxuu hurdadii igu yidhi, dee miyigaad ka helaysaa. Labadii cashee hore horta waaba waayay saas weli ninkani ma wuxuu kuu diray cashar laylisabuu kuu diray, waxay miyiga u bax iyo hurdadiiba maada hayaba. Wuxuu yidhi, markan labadii cashee hore caynkaa noqday, wuxuu yidhi, maalintii dambe hurdo yar, hurdo sirkhaanoo kala wejigu i bararay ayaa wuxuu yidhi seexday. Wuxuu yidhi, geli ka horaan geed hoostii seexda, waa ku yar gamay, anigoo waxaan kacay bacadkii igu soo baxay. Wuxuu yidhi bararayba oo si ahoo indhaabaa isku haysto, indhii baan kala qaadi kari waayey, gogashii baan jiitay, dhinacii kale harkuu wareegay baan ula wareegay, waan seexday buu yidhi, waa kicibi kari waayey. Makhribka dabadiisii baa la kiciyey buu yidhi, anigoo aad moodid inaan tabcaanahay oonaan waxba ka noolan, xitaa kici karaynba. Waa soo jiitay haddana gogashii geela agtiisii baan la yimi, waan seexday. Subaxii baa diiq laygu kiciyey buu yidhi, anigoo aad moodid inaan bararay bararay bararay. Wuxuu yidhi, adigu muddo 3 cashaa markaan caynkii oo kale ahaa, sidii wax tabcaan ahaa jirkayguba ahaa. Maalintii dambe wuxuu yidhi, anigoo aad u faraxsan ayaan subaxii dambe waxaan kacay markii waagu hoosta kasoo casaaday ee laydha yaray qabowey soo dhacday, ee xitaa dee dadka xanuunsanayaaba dee ay iska gam'aane markaa caadiga noqdaane la yidhaaha qofka xalay oo dhan wuu darbadoonaya, laakiin hadda wuu ladan yahay. Waqtigaasoo kalaa waxaan kacay buu yidhi, iyadoo aad muddanayna iminka dhashay hadda oo aan faraxsanahay. Wuxuu yidhi, waan jimicsaday, meeshana saa ugu jimicsaday, marba dhinac baan u ordaa, sidii wax dee iminka dhashay oo kala noqdo. Wuxuu yidhi, geelii baan wax ka lisay oo ka maalay caanihii, tuuladii baan maalintii qabtay, waan iska shiray, caadi baan ahay, waa soo noqday. Marka waxaan marayaa ilaa 7 casho buu. Wuxuu yidhi, waan soo noqday. Horta toddobadii cashee kalena waxaan ku dhammaystay anigoo aad moodo in aan qof yaroo iminka dhashay. Qofka yare iminka dhashay, iminka 7 jir, 6 jir, wuu ka energy badan yahay dadka oo wuu ciyaar badan yahay, fadhiisa, hurdada waxba kuma falo, saasoo kale noqday buu. Muddadii markaa intaa joogay xagga gurigana werwer kasii qabo yidhi, werwer dheeraada ayaa wuxuu yidhi, haddaba aan soo tabaabashooday, gaarigaan soo fuulay. Gaariga markaan soo fuulay uma bayrin gurigii buu yidhi, ninkii dhakhtarka haabaan u yidhi.
Dabeetana waxaan ku uri, niyahow, horta anigaas waa caafimaad qabaa, wax allaale iyo wax iga xuni ma jiraan. Arrintiina qiyaas ahaan markii hore maan garanayn, laakiin iminka sida aad ii sheegtay, arrintan waa arrintaa problem family-ga la xidhiidha. Gabadhiina dee gurigii bay joogtaa, sariirtii way joogtaa dee gabadhii. Haddaba maxaa xala? Gabadhu carruur bay ii haysaa, waana reerkaygii, odhan kari maayo xanuunkan layga helayba waa adiga. Maxaa xala? Ninkii dhakhtarkaa wiila tiri, wuxuu yiri, waxaad yeelaysaa, horta soo guri ma deganid mise qol baad degantahay? Waxaan ku warniyo laba qol baan deganay. Wuxuu yidhi, haddii aad heli karayso qol dheeraada, haddaad kire ku helayso, haddaad bilaash ku helayso, qol aad iska seexato, hadduu gurigana degan tahay kaaga go'ayo iyo haddaad mid kale u guurayso, horta marnaba ka maarmi maysid qol aad iska qufulato adigu leedahay, oo marka aad doonayso inaad seexato aad gasho, reerkuna aanay kaaba gelinba. Uniyo talo qolka xagan kale suu ka guur gurigan labada qola, mid afar qola ama saddexa u guur. Waayahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, wax dawaa miyaan leeyahay? Suu yidhi, maya, dee ma dawaad iska doonaysa? Dawo dee kuuma qorna ee xanuunkan ku hayay waa su'aalaha badan ee lagu weydiiyee. Intaad halkaa ka baxdo guriga reerka guri kiraa u doon. Halkaasaan maray. Wuxuu yidhi, guri balooraho kiraa baan helay buu yidhi. Gurigii qol ka mida baan qufulay. Waxaan ku yidhi, niyow, dhakhtarkaa ii qoray uu yidhi dadka meel gooniya ka seexo, hadalka badan iska ilaali, waka. Wuxuu yidhi, muddaanu sidii ku yara wada noolayn. Wuxuu yidhi, marba adigu way soo yara oo dee lagu qof dabeecadiisu waxaan tahay oo dee qofka inuu habeenkii wax weydweydiiyo isaga bartae. Wuxuu yidhi, albaabka hortiisa ay soo taagtay marka doontay saddex su'aalood iga gaarsiisaa buu yidhi, intaanan seexan aan guriga sii xidhan yahay dhowr iga gaarsiisay. Marba soo maalintii dambe iguba xanaaqdo tiri, horta dhakhtarkan waxaan kuu soo qoray muxuu ahaa? Dee dhakhtarku waa wuxuu igu yidhi meel gooniya seexo husun. War waxaas waa siyaalyaalkaaga, dhakhtarku miyaday dawooyinkii kuu soo qoray mee warqadii balna tus kuu soo qoray. Waxaad oran weyday inaad waana idinla seexanay, adiga carruurtaada toona idinma rabo. Halkiiba dhuran ka bilowday buu ila ishayn kari maayo. Wuxuu yidhi, masaan iska baxay subaxii oo habeenkii dambe sidii oo kale haddana yarkaygaga bilow. Annagu waanu kaa guuraynaaba, guri kaleanu degaynaa, adeer noo soo keenay. Ninkii sanad dhowdhowdaad imika qolkaa seexanaysay oo aan juuq iyo jaaq lahayn, salaadana halkaa ka baxaysay. Markaasaan ishayn kari waayey buu. Markaas wuxuu aan dalqad ugu yeedhiyeyba. Wuxuu xanuunkan layga helay ee qolka laygu kireeyeyba waa adiga, adiga weeyaan. Xanuunkan layga helay ee aan 4ta sannadood la waliilayey, ee aan hurdada labada sano iyo bar waayey, ee maxaa sheegay madax xanuunka dhiigkarka laygu sheegay, horta xanuunkaas waa adiga buu yidhi, dhakhtarkaana dee sheegay. Iminkana waxaan nafisay oo caafimaadeen inta halkaa joogay. Waad horaad usoo fadhidaa, adigan waan ku arkaayo, haddana iminka waxaad doonaysaa inaad sidii oo kale aad 50 su'aalood habeenkii aynu aad sariirta dusheeda igu weydiiso. Inadeer, wax makuu sheega? Haa, waxaagiina inaadeer waan ku siinaya wixii aan hayaan. Dalqadana waan ku furay, gurigiina wada qab. Adigu xaaladii wuxuu yidhi way isbedeshay maalintaa, reerkii xaaladiisi way isbedeshay, gabadha carruurteedii way guratay, gurigoodii bay tagtay, reerkoodii bay uga sheekaysaa arrintii. Waxay tiri, ninkani xanuunka lagaa helayba waa adiga buu yidhi. Waxaana weeye dee arrinta noocaa iyo noocaasa ayaa nagu dhacday. Wuxuu yidhi aabbaheed markaa telefoon iyo waxaas ma jirin. Aabbaheed baa wuxuu yidhi soo lugeeyey subaxii dambe ii yimi. Dabeetana wuxuu yidhi, anna markii hore fariin baa ka daba diro, dee reerkii warkaasuu iga soo tego. Dee aabbaheedu lugeynaya subaxii dambe soo, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Dabadeetana dee wuxuu yidhi waa ii warrama. Wuxuu yidhi, dee gabadhii annaga noo timi, gabadhaasina waxay tiri waa laysoo fura. Hadii lasoo furayna dee waxay siinanta wixeedii u doon, wixii ka maqnaa, meherkeedii iyo cadadbaxeedii iyo carruurteedii, wixii dee siday u gelayaan. Arrimaha aflagaadaana waa sheegata. Waxay tiri, ninkaas aniga wuxuu igu aflagaadeeyey xanuunkii dhakhtarku ka helay buu yidhi adigu ahaa. Kabacdi intaa markii odaygu arrinkii dhameeyey ayuu yidhi, adeer, horta intuuba waa jiraan buu yidhi, kamaba qariba, intuuba waa jiraan. Gabadhaa malaha 8 sano meelahaasay dee isqabeen. Wuxuu yidhi intaasaanu isqabnay. Wuxuu yidhi sariirtaa dusheeda marka aan tago ayaa wuxuu yidhi ay igu bilowda 7da habeennimo haddaad soo hoydiya kow 3da habeennimo haddaan imaado waa isku mid buu yidhi. Markay sanqadhayda maqashaabay soo fadhiisanaysaaba, halkaasi sheekada iga bilaabaysa. Aniguna shaqo hawl badan baan ka shaqeeyaa, wakaaladda biyaha ka shaqeeyaa, Waa qoditaan weliba. Wuxuu yidhi qaybta qoditaankaan ahay. Maalin oo dhan anigoo madaraq saa isula ruxaya ayaan siraahaa sariirta tag oo seexo oo sariirtaada ku raaxayso. Halkaasay su'aalu iga bilaabmaan buyi. Wuxuu yidhi sidaasaa igaga dhacday. Kabacdi xanuun baa igu dhacay, hurdadiina waa iska waayey. Xanuunkaa dhowr dhakhtar baan u tegey, kuwo dhiigkar igu sheegay baa jiray. Ugu dambayn nin noocayo noocaasaan u tegey. Ninkaasi si hoose buu ila taliyey. Wuxuu yidhi arrinta reerkaaga miyaas haysaan? Maya baan ku yidhi. Wuxuu iigu soo gebagabeeyey 15 cashoo fasaxa buu macal wakaaladda warqad u dhiibayo ee codsiyahoo igu fasaxay aniga. 15kii casho processkii igu yidhi mar baan maray, waan ladnaaday buu yidhi, waan caafimaad qabay. Kabacdi markii dambena waa ku soo noqday. Wuxuu igu yidhi qol gooniya ama kirayso ama ka gurigaaga mid ka mida ka samayso, qol gooniya deg, reerkaaga in markaa muraad isu leedihiin saarka, hadalka badanna yarayso. Waa arrintii dhakhtarku igula taliyey. Kabacdi wuxuu yidhi qolkii markaan dhowr bilood deganaa, 2-3 bilood, ayaa wuxuu yidhi gabadhii si kaley dee haddana ilaa maxaan sheegayay dhakhtarkan odhan maayo anigu xanuunku iga helay waa noocaas. Si kale ii maagtay haddana waxay tiri waxaan adaa samaysanaya, dhakhtarka waraaquhu kuu soo qorayna tus iyo kiniinada iyo dawooyinkii, haddii kale in adeer waxay tiri adiga ciyaalkaagaba idinma rabo, anaguna iska guuraynaabe. Arrinkii markay dhowr habeen saasoo kale igu soo celcelisay ee arrinka noocaan noqday, anna habeenkii dambe waysayn kari waayey. Dabeeta dalqad baa iga fakatay. Waana bareersanaayo dee, xitaa ma ahayn nin dalqadda dee xanaaq ka keenay. Gabadhan annagoo markii horeba isla liidanay, markaan arrintii u sheegayna iiga sii dartayba. Waxay la noqotay inaynu dee isku soo gaadhno. Arrinkaana hore idiinma soo gaadhsiin. Iminkana dalqad waan furay, mid kalena waa u raacinayaa, warqadeedii waa loo qoraya, wixii ay igu lahaydna halkaasay iga saaran yihin, wixii aan hayo, wixii kalena waa laygu iman doonaa. Odayga horta wuxuu yidhi wuu yaabo, madaxuu isqabtay. Ragguna inta badan ma buunbuuniyaan arrinta noocaas oo kala. Wuxuu yidhi waa si wanaagsane, ma arrinta furitaanka iyo qoyskaa burburay mise arrintan aad idinku ku heshiin weydeen? Arrintan aad ku heshiin weydeen waa idiin gaaro. Iminka haddaad ku heshiisaan iyo haddaad ku heshiin weydaanba idinka idiin taallaa. Arrintan furitaankana waxa weeye gabadh la furay dee wixeeduunbay leedahay, gacanta iga saar wixeedii. Waa sax baan ku yidhi, anigu xoolaan hayaaye xoolihii aynu qabanno, wixii aanu hayana xoolahaasaan ka siinayaa, wixii igu baaqi noqdana dee waa deyno, waa laygu leeya, waa bixinaya. Waa sax weeye. Carruurtaana intaan halkaa ka shaqaynayana biilkooda waa u hayaa, haddii aan dhintana dee idinkuwa mas-uulba ka tihi, waa isla qaadan. Wuxuu yidhi horta gabadhii sidii baan ku furay buui. Dabeetana beriya dambe waxay tahay maxaa sheegayay fariimuhu dee adigu isdaba marsano. Marka carruurtii soo eegno oo dabadeetana aan arkay dee inay doonayso inaan isku noqono, carruurtaasina cidla qaban. Wuxuu yidhi waan degdegaaba buu yidhi, marka maaragtay aan carruurtii soo eego dhaqsaan uga baxa buu yidhi guriga. Gabadhii wuxuu yidhi saddex ninoo dambaa guursaday, welina way nooleed markii ugu dambeysay buu yidhi. Carruurteediina iminka anaa haysta buu yidhi. Gabadhaas horta wuxuu yidhi saasaan ku kala tagnay. Saddexdii ninee dambaba waa furay. Markaa niman yahow, horta waxaan sheekadan usoo qaadanayaa dadka qoyska guriga hoostiisa war looma hayo wax ka jira dee. Reer waliba waxa ay iyagu isku maxaan sheegayay isku qarsanayaan cidi war uma hayso. Arrin kastana waxaa la ogaadaa markay guriga dibaddiisa timaado ee labada qof mid ka mid a ay ka cawdo. Qoysaska Soomaalida ama dumarka Soomaalida waxaa jira kuwo ka mida oo noocan oo kale way ku jira oo horeba dee magacaa way lahaayeen. Gabadhu hadday gogol kucun leedahay, gogol kucunka dee horeba waa u taqaanay. Waxaa jira kuwo iyagu nacabba in gogasha marka la yimaado wax la weydiiyeba, su-aalba la weydiiyeba, oo jecel inaad seexato, inaad subaxiina xilli hore ka tagto. Waxa weeye horta ninka gabadha noocaasi qabaa waad aragtaan xanuunada lagu sheegaya dee. Gabadha su-aasha ku farabada, su-aasha faraha badan ninka weydiisa, weliba habeenkii weydiisa, waxaan odhan lahayn ama kula talin lahayn qoyskaasi yuu kaa burburinee iska daa. Raggana sidoodaba markay shaqooyinka adag hayaan iyagaabaa stress ka samaysanba. Marka ay seexanayaanna inta badan raggu hurdadu way u diyaargaroobaan, halka iminka dumarka aad arkayso iyagoo hadday doonaan sidaaba kuu sheekeynaya iskaba gamaanba. Raggu bahasha Hurdada la yahay way u diyaargaroobaan. Wuxuu jecel yahay marka u dambaysa u seexanayo inuu isagu cabaar wax sii weydweydiiyo, kabacdi sidaa ku gamo. Marka waxa weeye qoys kasta horta waxbuu ku dumaa, laakiin qoysaska noocaasi way jiraan. Dee ninkiina ma odhan karo gabadhan hadal badan bay habeenkii weydiisaa, laakiin odayaal hore waxaa ka maqli jiray reerka habeenkii habeenbarka isku dhacana gabadha khaldan, hadday maalinimada isku dhacaana ninkaa khaldan. Anu ujeedka su-aashaas weligay waan maqli jiray, laakiin ujeedka ay leedahay inay kan tahay baanan ogeyn. Arrintaa idinkuna faalladiina commentiga ku dhaafa. Arrimaha noocaasa waxaan uga digayaa reeraha qoysaska, weliba dumarka. Nimanka iyagu habeenkii lagama yaabo inay kulli su-aalahoodu badan yihiin oo hadalkiisu badan yahay markuu guriga joogo, laakiin hablaha waan uga digayaa. Inan kasta oo reerkeeda rabta inuu sii dhisnaado, waxaan uga digayaa in aanay ninka su-aalaha ku badin, su-aalaha wixii muhiima mooyaane. Waqtiguna sidiisaba wuu qaybsan yahay, waqti shaqo iyo waqtiga hurdada ayaa loo qaybiyaa. Wixii kalena waxa weeye waqtiga kooban ee reerku isu imanayo, ama maxaa sheegaayey, waqtiga loo diyaargaroobayo in la seexdo kale, waqtiga sheekada oo kale, dee la yar magaranaysa guriga la isugu yimaado. Waqtigii haddaba hurdada haddii aad adigu ka dhigto waqtigii sheekada, ka war. Qisooyinkani waxay ku yimaadaan inta badan barnaamijyada qisooyinka baan soo gudbiyaa. Kabacdi dad badan oo qisooyin fara badan haya ayaa ila soo wadaaga, qof waliba waxii ku dhacay ama ciddii uu kasii waraystay ee qisadani ku dhacday. Haddaba waxa weeye qisooyinka haddaad maqasho waa filimaanta documentary-ga oo kale, ta adiga kugu dhacday, ta aniga igu dhacday, ta hebel kale ku dhacday, marka la isu geeyo noloshii oo sidaas aad ku wada aragtaa bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa tan oo kale cid badan oo ay soo martay iminka inay halkan naga daawanayso. Waxaa jirta haddaba sheekooyin fara badan oo imika qoran oo aan hayo, wixii muhiima baana la soo daayaa ama wixii ay ku saabsan yihiin la heli karo ama waaqica iyo nolosha ka qayb qaadan kara. Idinkana waxaa idinka codsanayaa wixii qisahayaa inay lambarka descriptionka ku yaalla YouTube-kana iga daawanaysaan nagala soo xidhiidhaan. Wixii qiso ah ee macquula waan idinka qabanaynaa, annagoo aan isticmaalayn wejigiina, magaciina iyo meesha aad joogtaan toona. Qisadaasina waxay tusaale u noqonaysaa dad badan oo imika adduunkan korkiisa ku nool. Haddaba waxaa jira qisooyinkaa faraha badan uu soo gaadhaya, kuwa aad la yaabi doontaan baan idiin soo wadaa. Oo waxaabaan idiin soo wadaa nin dhowr iyo 30 sannadood reerkii uu la noolaa og inaanay dhalinba, iyaguna aanay ogeynba. Qisadaas waan soo dhammaystiraynaa oo weli waxbaa isugu kaaya harsan ninkaa. Qaabkaan usoo gudbin lahayna toddobaadkan gudihiisa ayaan idiin diyaarinayaa. Qisadaasi waa qiso la yaab noqotay oo anigaygani aan la yaabay. Waxaana ila tahay qisadaas in aana kulli wejigiisa isticmaalin, sababtu tahay ninkani waa nin dadkoodii lala baadi doonaya garanayana maalintii la qaaday iyo ilaa iyo maalintaa maanta ahoo uu Maraykanka joogo oo aanu ku noolaynba xitaa Soomaaliya. Qisadaa wuxuu nala wadaagay waqti iminka aynu in yar ka joogno. Ninkaasi waxaanu iska hubinaynay markii hore nin iska ciyaaraya ama waxaan mala awaalay inuu yahay. Waqtiyo badan aan wada xidhiidhnay way jirtaa. Wuxuu noo sheegay hooyadii maalintii ay dhimatay sidii looga dulqaaday ninkii ka kaxeeyey isagoo 3 iyo 4 jir adigu meelahaasa, inuu dadkoodii markuu geeyey u sheegay inuu isagu dhalay oo gabadhina ka dhimatay. Ninkaasi iminka waa nin weyn oo Maraykanku joogaa. Haddaba isaga laftigiisu wuxuu doonayaa reerkaasina inaanay ogaan inuu arrinta dii ogyahay. Magacyadiisii, magacyadii wuu garanayaa buu, magacyadii waan sii xasuusanahay buu yiri, reerkayga igu wardambeysay oo aniga mid yaroo aan walaala ahayn baan magaciisii si saxa u garanayaa buu. Hooyada inay dhimatayna waa run buu yiri, waa garanayaa buu yiri, anuu ooyaya baa layga dul kaxeeyey. Ninka ay kaxeeyena nin askari oo ciidana buu ahaa, waqtiguna waqtigii burburkii dowladda Soomaaliya bay ahayd. Haddaba wuxuu yidhi sheekadaas dhammaystirkeeda aynu ka heshiino sidaad u gudbinayso. Anigoo dadka iyagii la doonaya in layla baadi doono ayaan haddana kuwan ka qaranayaa buu yidhi, oo sababtu tahay ninkii aniga i kaxeeyey ee aabbahay isugu sheegay ee islaantan iminka iyo ayeeyada ah iyo eedooyinkaygan ii geeyey ee u sheegay in gabadhuu guursaday ka dhimatay, ilmaha yarna ay u dhashay oo kaga tagtay, weli alaanka iyagu sidii bay u haystaan buuri.
Qisadaasi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxaan idinku soo gudbinayaa halkan haddii ay iga dalbataan weeye. Bal haddaba ninka laftigiisa waxaan ku heshiinaynaa qaabkii aan u gudbinaynay. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Wixii aa qisooyin haysana noogu soo gudbiya baraha bulshada kala duwan aynu soo gallo, nagalana soo xidhiidha lamarka descriptionka ku yaala.